Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, ku surwada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha xalay iyo waxyaabihii laga yiri guuldaradii soo gaartay Juventus ee koobka looga qaaday iyo Ronaldo oo markii ugu horeysay xalay final lumiyey, xitaa biladii qaadan kari waayey. Aradogoo koobka la-aanta xanaaq ka xanaaq badnaa, aradogoo dabeecadiisu yaa odagu mar haddii koob laga qaadayo caradiisu ma celi karayo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Real Madrid oo maradu ay ka dhacdayo ha iska kufkufaya. Kuwaas koox kaama raaci, kuwaas galab galab weeyaan. Yaa meesha koox laguma hayo walle. Barcelona waa raaxaysanaysaa iyo hogaanka La Liga sanadka cusub wuxuu u dhalanaya iyagoo haya hogaankii. Iska dhaaf Real Madrid inay la tartanta Barcelona, xataa weerarka MSG weeyaan. Haddaba weerarka MSG ayaynu Real Madrid la tartami karin. Weerariyahanadooduna yaa waa galab galabo, cayaartooygooda labaad ugu goolasha badanna waa Ramos. Micnuhu meesha wax ma yaalaan, waa micnaha meesha koox lagu tashto oo xoog badan ma taal. Meelba hadduuba Ramos ka yahay ninka ugu goolasha badan ee labaad, Real Madrid meesha laguma hayo. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu soo qaadan doonaa oo maanta ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib, channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Kamil Forex ayaana barnaamijkan ka qayb qaadanaya oo idin sameynaya maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Okay, waa yahay. Bal maanta iyo ciyaari baanu soo qaadan doonaayo. Nimankii Real xalay waa lagu dhegay oo bareejo ayay 0-0 la dhaafi waayeen kooxda kubadda cagta Bilbao. Marka Real Madrid way ka taallaayo, waa koox leziyaal ah. Runta haddii beer haddaan la sheegay nimankaas, Real waa iska roon tahay, laakiin sida la rabna uma wada roona. Barcelona ba hadda hogaanka La Liga ku haysa 39 dhibcood. Real Madrid waxay hadda joogtaa 37 dhibcood oo sanadka cusub wuxuu dhalinayaa Barcelona oo hogaanka La Liga haysa. Mar kale waxay Barca u socotaa La Ligahan sanadahan iska daldalnaysay inay mar kale u daldalato. Ilan Real Madrid cimaamad badan ma lahan, Real Madrid ma xoog badna oo Real Madrid waa galab galab oo waa ka taallaa. Hey, hadda in xalay bareejo galaan Real Madrid waxay ugu dhigan tahay, waxay hadda Real Madrid bareejooyin galayaan ciyaaro badan oo xiriir ah. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid inay waxay bareejo 0-0 galaysaa laba ciyaar isku xiga markii ugu horeysay tan iyo Marso 2006-dii, markaas oo Juan Roman Lopez Carlo uu xilka Madrid u hayay. Marka waxaa lagu leeyahay Madrid iyadoo bareejo lasoo gashay 0-0 Barcelona ay haddana bareejo 0-0 kala sii galeen. Macnuhu waa markii ugu horeysay lagu leeyahay Madrid bareejo isku xiga oo 0-0 ay gasho, yacni waqti dheer oo tan iyo 2006-dii. Marka Real Madrid hogaanka waa laga hayaayo, ninkow kufowgiisa waa ninkow farxadiisa. Marka Real Madrid xoog badan ma lahan oo sanadkan waa ay ka taallaa. Haddaba Zidane ciyaaraha kadib hadlay wuxuu yidhi: "Aad baan u caraysanaha," buu leeyahay, "aad baan u caraysanaha," buu leeyahayo, inaan fursadahaynu ka faa'iidaysan kar weyn buu leeyahay. Madrid sanadkan waxaa lagu eedeeyay dhowr mar, dhowr kulan iyagoo fiican haddana ma badin karaan. Waxay kulamadaas ka mid ahaa kii Barcelona baa ka mid ahaa. Yaa kulamo badan oo ay fiican yihiin xataa ma badin karaan. Kooxda waxaa fiican marka habeenka ay fiican tahay inay guuleysto, habeenkay aad u ciyaaraysa inay guuleysto, laakiin habeenka Madrid si fiican u ciyaaraysa xataa ma badin karto. Marka kooxdan Real Madrid ah waa ay ka taallaayo, waa ahaatay Madrid yaa Madrid waa ahaatay haddaan gaalkii weynaa loo soo celin ama gaala yarar meelaha waa ku jiraan in baaba kamid ah loo keeninba. Marka Madrid cumad ma lahan. Marka waxaa lagu leeyahay Zidane wuxuu leeyahay sidaan baan ku ciyaaraynayo January wax ciyaartoy aan soo gadayno ma jirtuu leeyahay Zidane, wax weeriyaan aan la soo siixanayno ma jirtuu leeyahay. Okay ba waa yahay, adina saan le meelaha bareejo bareeji iyo eber eber u gal adoo fiican haddaad badin karin saas le ahaa. Zidane wuxuu leeyahay wax aan soo gadaynan ciyaartoy ma jirto. Hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid, waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan dhalinta bay ku dhiban tahay, gool dhalinkubay ku dhiban tahay oo ninka ugu goolasha badan Real Madrid waa ninka lagu magacaabo Karim Benzema oo xilli ciyaareedku u dhaliyay 12 gool oo horyaalka yaa, waxaana ka gool badan asaga Lionel Messi baa ka gool badan oo 13 gool haysta La Liga. Hadda kabta dahabta goolinta La Liga sanad ciyaareedkan Messi baa hogaaminaya oo 13 ku hogaaminaya. Waa Messigii dhaawacnaa, ma ogtahay, intuu soo kacay uu hogaankii qabtay La Liga. Bal fiiri, waa Messi wuxuu karu hadduu beri iska jiifo xataa hal maalin iska soo kaca uu dadka dhan waa waalaya. Saas oo tahay xataa Messi maalin kasta uu gool dhalin karo, goolashiisa wuxuu ku quudinayaa Suarez buu ku quudinayaa. Ninkan gaaban caadi ma ahan. Ninkan oo maalin kasta xaasid ahaan lahay, Messi oo xaasid ahaan lahay, 100 gool u dhalin lahaa xilli ciyaareedkii, laakiin asaga deeqs ka hoo waxa weeyaan todobaadkan xataa rigoorada isaga sii darsan lahaa, 14 gool buu lahaan lahaa. Maalin gool uu dhalin karay buu Suarez siinayay, u baasayay, gool hayaha mari karay. Macnaha ninkan haddii uu xaasid ahaan lahaa, dadka qaar waxay ku leeyihin mataqaanaa Messi xaasid way ku leeyihin. Wara Messi hadduu xaasid ahaan lahaa 200 gool u dhalin lahaa. Deeqsina lagu gaaray waxaan gool u dhalin karo, hadriga uu gaari karo kuwan iska siinaya. Marka La Ligu hadda Benzema waa lagala wareegayo, 13 gool waxaa ku haya Lionel, halka Karim uu haysto 12 gool. Intaa waxaa ku dheer.
Ya haddii Frenchmankan lagu magacaabo Benzema aan Madrid gool u dhalinayn, ma jirto cid kaloo Real Madrid gool u dhalinaysa. Waxaa lagu leeyahay marka Benzema laga soo tago, cayaartooyga labaad ee Real Madrid ugu goolasha badan waa ninka lagu magacaabo Sergio Ramos. Waxa uu dhaliyay saddex gool. Bal fiiri, koox Ramos uu yahay ninka labaad ugu goolasha badan, meesha koox laguma hayo niman ya ama kaadis bay leedahay Madrid baan malaynayaa. Ya meesha koox laguma hayo, waa unba Classic baa si fiican loo ciyaarayay mooyaane. Ya habeenkii Classic Madrid ay xoog badnaatay mooyaane, yani xoog badan laga arkayo. Waxa weeyaan fuligu markuu kugu xanaaqo waa dhibaatee. Habeenka Barca waa lagu kacay, micnaha waa la waalay. Adduunka fuli ha ku qabsadaa ugu daran, beerku kaa garaacaya. Marka Madrid waxaan u fahmayaa marka fuligii halka habeen kacay baan u malaynaya inay tahay Madrid habeenka unbay kaceen mooyaane. Waa kaa balma nimanka ninka labaad ugu goolasha badan Ramos ka yahay. Meesha maxaa yaala marka? Wax ma yaalo. Benzema baa ugu goolo badan, 12 gool buu haystaa La Liga. Ramos saddex gool buu haystaa. Waxaa iyana min laba gool haysta Kroos, Luka Modric, Gareth Bale, Rodrigo, Valverde. Waxay haystaan min laba gool bay haystaan. Marka aaw kuwii kale? Aaw Bale-kii la sheegay? Aaw Hazardkii la sheegay dhaawac ah? Aaw Viniciuskii? Wax lama hayo. Marka intaa waxaa kuusii dheer Real Madrid, waxaa intaa kuusii dheer Real Madrid waa laga gool badan yahay, xataa dhanka horyaalka aad baa looga gool badan yahayo. Barcelona waxay ka gool badan tahay kuwa kan, ugu yaraan 14 gool bay ka sareysaa dhanka goolasha. Xitaa marka intaa laga tago, ya intaa marka laga tago, Barcelona marka uu Messi 13 gool u dhaliyay xilli ciyaareedkan, Suarez wuxuu u dhaliyay 10 gool oo horyaalka, Griezmann wuxuu dhaliyay 7 gool. Taas waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, MSG xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen 30 gool horyaalka bay dhaliyeen. Keliya saddex gool bis ayay MSG ka dambeeyaan nin ragga dhan Madrid u wada ciyaara. Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay MSG weerarka Barcelona, odayga 13 buu haystaa, Suarez 10 wuu haystaa, Griezmann wuxuu haystaa 7 gool. Saddexda oday marka laisku dardaro weerarka MSG, Messi, Suarez, Griezmann, xilli ciyaareedku waxay dhaliyeen 30 gool bay dhaliyeen isku darkoodu. Madrid oo dhanna waxay dhalisay 33 gool bay dhalisay. Ka war, Madrid oo dhan waa dayaa 33 gool bay haystaa horyaalka. Saddexdaas nin baana 30 gool haystaa. Alla maxay Madrid cimaamad lahayn? Meesha koox laguma hayo. Marka waa kayo Madrid xalay ay kuftay oo maradu ka dhacday. Hadda hogaanku waa Barcelona. Barcelona waxay leedahay, Maxamed Qadar, anugu koon waan ogeyn inaan mataqaana mar kasta ka hormari karno La Liga, annagaa iskale bay idin leeyihiin. Oo toddobaadku waxaa aad loogu maadaysanaya labada kooxood AC Milan iyo Manchester United, xaaladaha iyo dhibaato ay ku jiraan. AC Milan, bal AC Milan tii awoodda badnaan jirtay labadii kun iyo maxaa la yihahdaye sagaalkii ciyaartoy weyn u ciyaari jireen, waxaa lagu leeyahay maxaa dhacaya 2019-ka? 5 gool iyo eber baa lagu dhufanaya Atalanta, 5-0 ku dhufanaysa. Alla ciil badnaa Milan. Milan waa ahaatiyaaqay, waa 21 sano guuldaradii ugu weyneed Milan soo gaartay weeyaan. Milan 2009-kii laacibiin ba weyn bay lahayd, Ronaldinho, Pirlo, maxaa la yihahdaye, rag waaweyn, Seedorf, Inzaghi, ya Gattuso, laacibiin bay lahayd. Waxaa lagu leeyahay Milantaas 2009-ku jirtay, maanta 2009-ku waxay marayaan xaalad xun oo shan baa lagu dhufanayo, dhiiqaday dhex taallaa. Manchester tii 2009-ka xooga badnaydna, Scholes, Giggs, Ferdinand, Rooney, Vidic, awoodda badnaydna 2009-kii, 2019-ka Watford baa garaacayso, 2-0 ku dhufanaysa. Maxaa yeela marka labadii kooxood ee Milan iyo Manchester wada emeyn jiray waa kasaasaa ka xaal ah ee awoodda badnaan jiray ilmaa wada garaacaya. Marka taasuna waxay ahayd toddobaadku iyo waxyaabihii dhacay oo aanu isha sii marsiinayno. Xalay waa tii Lazio ku guulaystay koobkii cayaaraha Super Cupka Talyaaniga. Arlazia Juventus Lazio loo hayaya. Juventus waa la garaacaya baryaha maalowda, xataa Serie A markii la ciyaarayay Lazio 3 gool iyo gool bay ku garaaceen Juventus. Xalayna koobkii Itaaliya, koobkii Super Cupka waa laga qaaday oo carabta dhexdeeda looga qaaday. Waxaa lagu leeyahay kadib Ronaldo markii uu koob xiriir u qaadayay yaa sanadii ugu dambeeyey, xalay waxayd baa lagu leeyahay markii ugu horeysay Cristiano Ronaldo koobkaas laga qaado isagoo final cayaaraya. Waa markii ugu horeysay Ronaldo final luminaya isagoo cayaaraya tan iyo 2013-dii. 2013-dii baa ugu dambeysa lagu leeyahay Ronaldo oo final kasoo qayb galay ee hadda laga qaaday. Odagu muxuu gafuurka taagaya xalehe? Ar dabeecad ma laha odagu markii koob laga qaadayo waa dhimanaan ku yidhi. Asaga naftaa ka baxaysaan ku leeyahay haddii aanu habeenkaa cimaamadanin uu guulaysanayn. Waxa weeyaan qofka bini aadamku waa inuu yeeshaa dulqaad, waa inuu yeeshaa markaanu badinayn. Yaa odagu xalay gafuurkuu taagaya waleh. Waxaa lagu leeyahay waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2013-dii Cristiano Ronaldo oo cayaaraya koox isagu uu cayaaro final inuu isagu ku lumiyaa. Ronaldo oo final ku luminaya waa waxaan dhicin muddooyinkan. Waxaa lasoo afjaray 14 final xiriir ah oo Cristiano Ronaldo markuu tago uu guuleysanayay. Yaa muddada 6dii sana ugu dambeeyey 14 final waayaan, 14 final xiriir ah yaa uu gaaray min Juventus, min Real Madrid. Yaa waa ka finaladii uu odagu gaarayba waxay ahayd markasta inuu ku guuleysan jiray, laakiin markaan odagu waa laga diidayo 14 final oo xiriir u qaadayay. Ugu dambeyntii xalay waxay markii ugu horeysay Cristiano oo final cayaaraya Koox isagu u cayaaray laga qaada tan iyo sanadii 2013-dii. Odagu xalay maradaa ka dhacday, xataa biladii oradu isaga saaray. Ahi odagu waxa weeyaan gafuurku taagay xalay, biladu hor isaga saaray. Waxaa la yidhi meelaad Ronaldo Ronaldeynaysa baa la yidhi. Soomaalida Ronaldoga qaba cabada Ronaldo odaga lama joojiyo, waa qaadaa kan cabada waa cibaan badana, anaga sanadkan Ballon d'Or rabna, wax badan aan qaadinay lahayn. Koobay koow odagu waa lagu bilaaba hadda koobkii ugu horey buu lumiyey. Ahey, waa kaa, waynu arki doonaa. Odagu baryahan wax lee ka lumaya mooyaane wax ma qaadayo. Taasuna waxay ahayd mid kaloo xalay Lazio ku cimamadatay koobkii Supercup-aha. Laakiin ogow, master lama joojiye waa nin aad u khatar badanoo 10 sano maadaama ay buuxsantay oo aanu gudagalayno sanadka 2020-ka, maadaama aanu gudagalayno, maadaama uu soo socday muddo 10 sana master lama joojiye. Ogow, 10-kaas sano imisuu ku dhaliyay mataqaana lama joojiye? Wuxuu ku dhaliyay 555 gool. Micnuhu ninkan bini aadan ma aha, micnaha waa walax aan caadihay ninkan. Yaa 2010-kii ilaa 2019-ku hadda gabagaba, yani sanadka waa dhamaaday, sanadka 2019-ku waa dhamaaday. Ronaldo kulan kale ma ciyaarayo, siday u badan tahay ma ciyaarayo. Marka sanadka 2020-ku baa si toos loo gudagali doonaa. 10-kii sana lasoo dhaafay Ronaldo waxaa lagu leeyahay 155 gool ayuu dhalinayay. Ka war, kan waa machine. 2010-ki wuxuu dhaliyay 49 gool sanadka, 2001-kii 60 buu dhaliyey, 2002-dii 63 buu dhaliyey, 2003-dii 69 buu dhaliyey, 2004-tii 61 buu dhaliyey, 2005-tii 57 gool buu dhaliyey, 2006-dii 55 buu dhaliyey, 2017-dii 53 buu dhaliyey, 2008-dii wuxuu dhaliyey 59, 49 buu dhaliyey, haddana 39 buu sanadkan u dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay muddo 10 sano ah, laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 2019-kii, 2020 maadaama loo soconayo, Ronaldo 10 sano gudahood waxa uu ku dhaliyey 555 gool. Ninkan u caadi ma aha. Oh, William asagu waa tuu shalay garaacay Chelsea oo yacni Chelsea u dhaliyey laba gool, u garaacay Tottenham. Yaa Tottenham maadaama uu shalay garaacay, asagu wuu neceb yahay baa lagu leeyahay Tottenham, oo Tottenham wuu dhibaateeyaa. Tusaale ahaan 2003-dii asagu waxaa doonaysay in uu ku biro Tottenham ayaa doonaysay, laakiin uu iska diiday, Chelsea uu ku biray. Kadibna 6 sana kadibna waa kanoo shalay uu dhaawacay oo kooxdaas maradu ka riday oo uu laba gool ka dhaliyay. Hey, Mourinho waxaa ka yaabinaya kooxiisii hore oo lagu leeyahayo, kooxiisii hore ayaa ceebeynaya, guuldarooyin ku ridaya. Maalin Solskjaer baa madaxa ka salaaxay oo marada ka riday, oo Manchester baa 2-1 ku garaacday Spurs. Shalay Lampard baa maradu ka riday oo 2-0 ku garaacay ninkan la yidhaahdo Jose Mourinho. Marka waxaa lagu leeyahay Master Jose, Master Jose waxaa lagu leeyahay baryahan way saaran tahay geedda. Dhan kale la soco, Lazio shalay waxay ku guuleysatay markii shanaad taariikhda koobka Supercup-aha. 98-dii way qaadeen, 2000, 2009-kii, 2007-dii iyo 2019-kii. Waa nimankii Juventus garaacay oo xalay ku raaxaystay. Cimamadoodu garabka laguma haysan karo. Waa odaygii nimankii marada ka riday weeyaan, yaa gaalkii weynaa, nimankii marada ka riday weeyaan. Kuwa kale cimamadoodu lama haysan karo. Hey, bal haddaanu wararkii ku darnana, waxa weeyaan kuwa kaa waxay ahaayeen waxyaabihii dhacdooyin ee ugu weynaa ee cayaaraha bay kuwa kaa ahaayeen. Waa cayaarihii shalay iyo xalay la ciyaaray oo aanu dulmaraynay. Rudiger waxaa la leeyahay asagu shalay taageerayaasha Tottenham waxay kula dhaqmeen jinsi faquuq bay kula dhaqmeen baa leeyahay, way faquuqeen. Xitaa Kepa ayaa lagu soo gamay, dhalo lagu soo gamayo waaryahay kooxda Mourinho Tottenham shalay marka yacni la garaacayay dulqaad way yeelan waayeen, xataa Rudiger bay midabkiisa ku caayeen, xitaa dhagaxteeyeen oo meeshu tuuriyeys bay ka bilaabeen, meeshu tuuriyeys bay ka bilaabeen baa leeyahay. Oo shalay dabeecadda taageerayaasha Spurs ku dhaqmeen laguma farxin baa leeyahay, xitaa ciyaartooygii madoobaa midabkiisa ku caayeen ee Rudiger. Ya Rudiger is back. Markuu soo laabtay Chelsea way is adkeynayaan. Bal fiiri. Dhan kalena Man City waxay ka careysan tahay in 48 saac gudaheed laba ciyaarood ay ciyaaraan. Man City waa lagu adkeynaya ciyaaraha Christmaska la ciyaaraya December ee Boxingka loo yaqaano. De Bruyne wuxuu leeyahay waxaas wax caadi maahan buu leeyahay, waxaas wax macquul maahan buu leeyahay, wax macquul maahan buu leeyahay laba ciyaar inaan ku ciyaarno 48 saac gudaheeda. Tusaale ahaan Man City waxay Jimcuhu la ciyaari doontaa kooxda Wolves, kadibna Axaddu waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Wolves bay aadayaan Jimcuhu, Axaddan waxay ciyaarayaan Sheffield bay la ciyaarayaan. Man City marka aad bay ugu careysan tahay jadwalka la siiyey ee ah in 48 saac gudaheed laba ciyaarood ay ciyaaraan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyano cayaarahayana waxaa maanta ka mid ah Pep Guardiola ayaa ugu baaqay taageerayaasha Man City in ay sameeyaan midnaan oo ay taageerayaashu sameeyaan sawaxan iyo qaylo dheer marka lagu ciyaarayo garoonka kooxdooda ama markay kooxdooda ciyaaraysa, gaar ahaan Itixaad marka ku ciyaaraysa. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay taageerayaashiida, waxaan u baahanahay taageerayaashiina markaan ciyaarayno waa inay sameeyaan buu leeyahay shanqar weyn. Ha Liverpool baa taageerayaashooda lagu yaqaana inay dadka ku waalaan qaylo dhaan. Wuxuu leeyahay waa inaan idinka helnaa qaylo dhaan markaan ciyaarayna buu leeyahay. Gary Neville ayaa shalay indhataa ka soo haray wuu yiri marka uu arkay De Gea oo ninkii weynaa ahaa goolasha ka baxsanayso. Waryaa De Gea waa halaaba.
Ka war muddooyinkan waa ninka ugu qaladaadka badan Premier League weeyaan. Muddooyinkan sanadii ugu dambeeyay waa ninka qaladaadka ugu badan uu gala gool looga dhalinayo weeyaan. Shalay Mourinho baa la wareysanay intaanu bilaaban cayaartii Tottenham iyo Chelsea, intaanu bilaaban team Manchester baa socotay oo markaas Mourinho ayaa la wareysanayay. Gary Neville oo Manchester usoo ciyaari jirayna meeshuu joogay. Markuu arkay Gary Neville Mourinho la wareysanayay, macnaha isku meel lagu wada wareysanay, Mourinho la wareysanayay, Gary Neville laduu daawanayay, macnaha meel ay wada joogeen. Mourinho inta la wareysanayay buu Mourinho wareysigiisu qasay ninka la yiraahdo Neville, uu qeyliyey markuu arkay De Gea oo kubadda ka baxsanaysa. Macquul maahan buu yiri, waxaas macquul ma ahan, siday ku dhici kartaa waxaas inaad mataqaana yaaqay khaladka sidaa weyn aad samaysay De Gea? Khaylo dheer buu galay. Waa uu yaa bal fiir wejigiisa uu ka muuqdo, wuxuu ka naxay micnaha Digaygii dhammaa ee goolhayaha weyn ahaa baa qalad noocaas galaya, gool looga dhalaya. Mourinho xataa waa qoslay meesha lagu wareysanayay. Wallahi De Gea waa ka taala baryahan. De Gea Ronaldo ma looga dambeyn habeenkii Spain iyo Portugal ay ciyaari, maaragtay, bulsionadu ka dhalinayay Ronaldo, ninka hat-trick ka dhalinayay habeenka sanadda ma looga dambeyn De Gea. Labadii gaal isu biristay kadib Messi helay geeska sanadka hore Champions League ka dhaliyay goolal. Labadii gaal markii De Gea heleen kadib, De Gea Master Safe uu ahaan jiray wuxuu noqday Master Kugama, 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 waa ka dhan lele, waa ka dhan lele. Marka odaygu Ronaldo kusoo bilaabay weerarka, Ronaldo markuu kusoo waalay ayaa haddana sanadka hore Messi la isugu daray, labadii gaal baa la isu daba dhigay. Maxaa meesha ka dambeeye? Gaaladii haddii isu raacday ninka maxaa u yaala? Marka oday ninkii De Gea ahaa waa wareeray oo marada ka dhacday oo ninku waxa weeyaan kugan kugan buu iska noqday muddooyinkan. Marka waxyaabaha kale iyana ugu muhiimsan iyo ciyaaraha iyo maanta waxaa iyana ka mid ah Arteta tababarkii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuu sameynayaayo kadib markuu maalin galay bareejo 0-0 ah. Arsenal baa isu diyaarinaysa ciyaaraha soo aaday habeenka Khamiista. Dhan kale, ciyaartooyga difaaca ugu ciyaaray Barcelona ee yariiska ee Todibo waxaa doonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United baa doonaysa, halka Bayern Munchen iyo Nab waa Bayern Munchen iyo Arsenal ay ku tartamayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Darren Martinez oo Mikel Arteta ayaa doonaya, oo Arteta waa ninkii ugu horeeyay uu ninkan doonayo inuu kusoo daro kooxda Arsenal. Marka Arsenal waxay kula tartamaysa uu leeyahay Bayern Munchen ciyaartooyga lagu magacaabo Darren Martinez oo ah nin aad u khatar badan oo inuu isaga soo tago kooxda Napoli doonaya. Oo Championska adduunku way soo laabteen, Ingiriiska ku soo laabteen iyagoo soo qaaday koobkii kooxaha adduunka oo dhan. Liverpool sanad bay haystaayo canala waa curatay, waa koobkii saddexaad ay ku guuleysanayeen sanadka 2009. Sanadka 2009 sanad buu ahaa Liverpool oo ducada laga aqbalay, wararkan laga qaadayo. Championska dunidu waa kooxda ugu fiican adduunka, waxay kusoo laabatay England bay kusoo laabteen iyagoo soo qaaday koobka hadda kooxaha adduunka bay soo laabteen. Hadda ogow, Liverpool ayaa ah kooxda ugu guulaha badan taariikhda Ingiriiska oo Manchester waa laga sare maray dhanka guulaha taariikhda, oo kooxda ugu guulaha badneed taariikhda Ingiriisku tartamada kala duwan, Premier League, Liga Cup, FA Cup, Champions League, Koob Euro, waxa dhan Manchester baa ugu badnaan jirtay oo haysatay koob gaaraya 50 iyo waxay haysan jirtay Manchester 45 koob bay haysan jirtay Manchester United oo, laakiin hadda Liverpool baa ka sarmartay oo 47 koob bay Liverpool haystaa. Weligeed ba Liverpool baa laga koob badnaan jiray. Hadda Liverpool sanadahan dambe bay markay Champions League qaadeen, Super Cup qaadeen, koobka adduunku qaadeen, bay ka sarmareen kuwa kan. Hadda Liverpool baa kooxda ugu guulaha badan ama ugu koobka badan England, 47 koob bay haystaan. Kuwan waxay haystaan 45 koob oo Manchester waxa weeyaan waa laga sarmaray markan oo kuwan baa sarmaraya. Arsenal waxay warar ku leeyihiin Wilfred Ndidi bay doonayaan iyo ciyaartooy Xhaka in isugu daraan oo Ndidi ay ka soo qaataan Leicester City. Marka ninka la yiraahdo Solskjaer baa doonaya, ninka la yiraahdo Arteta baa doonaya inuu Ndidi iyo lacag isu siiyo, waa Ndidi inuu kasoo qaato kooxda kubadda cagta Leicester, lacag iyo Xhaka isku siiyo kooxda kubadda cagta Leicester. Oo marka waxay doonayaan January Arsenal ninka lagu magacaabo Wilfred Ndidi oo ah nin aad iyo aad u khatar badan oo Arsenal difaaceeda bay ku xoojinayaan. Marka lacag iyo Xhaka isu darayaan kuwa ka ay siinayaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah ciyaartoygii Manchester ay doonaysay ee lagu magacaabo waa ninkii muxuu ahaa Mandzukic, wuxuu ka degay Al Duhail, oo macnuhu waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Mandzukic ee Manchester muddo raadinaysay hadda wuxuu ku dhow yahay oo qarka u saaran yahay in uu ku biro kooxda Al Duhail ee ka dhisan horyaalka Qatar buu qarka u saaran yahay oo waa kaa ka degay meesha, tijaabada caafimaad buuna maraya. Manchester baa doonaysa ninkan, laakiin Manchester waxay ku fikirtay nin aan 3 bilood ciyaarin, yani uma ciyaarin Juventus ninkan, in hadda uu idin ciyaaro idinkoon isagoon wax badan soo ciyaarin. Marka hadda Qatar buu ka degayo ninka kuwa buu qarka u saaran yahay inuu ku biro Al Duhail. Marka Mandzukic Duhail buu ka degayo ku biiraya kuwa ka. Arsenal waxaa lagu leeyahay waa markii ugu xumeyd baa lagu leeyahay Arsenal taariikhdeeda in bisha December oo horyaalka la barkiisa ah ay joogaan kaalinta 10-ka koox meel ka hooseysa, bottomka hoose mugta laba tobanaad weeyaan, 10-ka hore iyo 10 hoose, in 10-ka hoose Arsenal ay joogto, yacni aysan 10-ka sare ka mid ahayn, waa markii ugu horeysay December la joogo tan iyo 1983-dii. Bruno ninka la yidhaahdo waxaa lagu leeyahay cayaartooga Gabriel Barbosa West Ham baa doonayso, waa ninkii habeen dhaweyd kulankii Liverpool cayaaray baa lagu leeyahay. Oo dhanka kale Peter Crouch baa ugu baaqay Frenchmanka lagu magacaabo Pogba inayn iska iibin kooxdan. Wuxuu leeyahay Pogba waa ciyaartooy weyne, ha iska iibinin buu leeyahay. Marka Manchester waxaa loogu baaqayaa in aysan lumin cayaartooyga kaa ee weyn.
Mbappe ayuu yiri marka hadlayay Klopp, mar waxa lagu weydiiyay arrimaha Mbappe inay qaadanayaan, wuxuu yiri: "Mbappe ma qaadan karno," uu leeyahay. "Ciyaartooyga Faransiiska way nagu fiicnaan lahayn," yiri, "anaga noo ciyaaraan, sababtoo ah aad buu u khatar badan yihiin, balse," uu leeyahay, "lacagtooda lagama bixi karo, yaa lagama bixi karo," leeyahay. "Mbappe lacagtiisu anugu kama bixi karno," uu leeyahay. Ninkii Ramos ahaana waxa u buuxsamay kaarkii shanaad ee jaale u buuxsamay. Taas waxay ka dhigan tahay wuu seegayaa kulanka January ay Getafe la ciyaarayaan. Ciyaarihii waa naga intaa maanta.